Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay inta badan qiimihiisa waxaa kor u bilow daadihiya Master Jabriil Qobey oo hortiina hadda fadhiya. Jabriil, kusoo dhawow barnaamijka Maxaa Kuu Baxay.
Duran, waa dhowhay, waa mahadsantahay guddoomiye.
Jabriilow, maxaad noo haysaa galabta? Maxaad noo haysaa barnaamijka qaybtan Maxaa Kuu Baxay? Mar haddaa adigu joogto, adaa noo diyaaraya, maxaad noo haysaa maanta?
Waxaan dul istaagaynaa, Duran, Puntland iyo wixii ugu dambeeyey doorashadii iyo shirkii May oo madasha qaranka oo ay ahayd inuu dhaco.
Oo lagu ballansanaa. War khayr laad noo wadaa malaynaa maanta, shirkii May waa la wada sugaya. Waayahay Jabriil, maxaa ka cusub Puntland 48 saac lasoo dhaafay?
Duran, Puntland waa degan tahay. Ololihii doorashada ka socda. Madaxweynihii wuxuu ololeynayaa gobolkii Gardafuul iyo Bari iyo Karkaar iyo halkaasuu maraya. Sanaag waa kusii jeedaa saan xogta ku hayo. Ururada laftigoodii ololahoodii bay wataan, si fiican u socota. Dhanka kale, nimankii Gaalkacyo niman baa isku tegtegay oo adigu isku dayay inay wax mucaaradaan oo golayaashan deegaanka wax ka soo saaray, laakiin wax macno le oo saameyn le waa noqon waayeen. Garowe shaqaaqadii ka dhacday, garaadadii baa galay reer Sool, iyagaa xal ka keenay oo waxay ku dhammeeyeen in doorashadan golayaasha deegaanku ay dhacdo, wixii ka dambeeyana 8-da Januaryna laga wada tashto, la iskaga yimaado si qaran. Ayadana halkaas ay hadda ku dhammaato. Shir jaraa'id bay xalay qabteen. Dadkuna runtii aad bay ugu diyaar garoobeen reer Garowe golayaasha deegaanka. Sidoo kale dowladdu
Yaa shirka jaraa'id, Jibriil, qabtay xalay?
Waxaa qabtay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo isim garaado kale oo arrintan ka hadlay. Waxay kala kulmeen madaxweynaha, Qardho ugu tageen dhinaca kale. Marka waxay shaaciyeen inay qaateen go'aanka ah in doorashada golayaasha deegaanku ay dhacdo 25-ka bisha.
Wixii ka qolada kale ma ku raacda marka gruupka kale oo siyaasiyiinta kasoo horjeeda arrintan?
Maysan hadlin, laakiin sida muuqata waxaan u malaynayaa inay isla fahmeen. Garaadadu say sheegteen, waxay ku kalsoon yihiin bay sheegeen oo shaaciyeen. Shaqo fiican bayna qabteen garaadadu runtii, jeclo badanna waa muujiyeen oo Puntlander ah.
Waayahay, guud ahaan marka ololihii doorashada, xisbiyada ololeynhaya oo ilaa iyo hadda ololaha ku jiraahay ama ururada aan dhehe, imisay dhan yihiin horta, Jibriilow?
Guud ahaan ururada siyaasaddu waa 9. Adigu ururka Horseed oo ina Faroole iska lahaa ololaha hadda kuma jiro. Mid kale oo dhexdiisa buuq ka jirana waa jiraan, laakiin 7 urur baa si buuxda ugu jira ololaha doorashada oo meel fiican marinaya runtii, si fiicanna u muujiyey awooddooda. Ilaa 4 baana ugu cadcad adiga sida la filaya hadda. Ilaa 5 adigu waa gaari karaan, 5 urur waa la heli karaa ama 5 xisbi hadhow isku bedela
oo kusoo baxa hadhow. Waay, haddii marka su-aasha meesha taalla waxay tahay, haddii siyaasiyiintan reer Garowe u badan oo arrintan ka soo horjeeda aan xisbi ugu jirin meesha ololeynhaya, maxay noqon kartaa siyaasadooda mustaqbalka haddii xisbiya soo baxaan oo xisbiyadaasi 10 sano oo ay qaataan certificate ah oo ogolaasho ah? Siyaasiyiinta reer Garowe oo hadda xoogaa arrimaha gagelinaya, soo lama oran karo meel bay gar ku leeyihin?
Duran, ururka la yihahdo Runcad waxaa iskale reer Garowe. Kaahna reer Garowe kala bar bay ka yihiin. Mustaqbalna kala bar bay ka yihiin. Mideeye kala bar bay ka yihiin. Dhammaan ururadu waa isku dhafan yihiin. Ogow, nimankan hadda mucaaradka ah oo bannaanka taaganna intooda badan waa raggii Kaah wax ka aasaasay, wax ka dhisay, doorashadii horood Eyl iyo saddexda degmo qayb weyn ka ahaa, horboodayay. Marka ayagaa bannaanka ka istaagay oo xirfad xumo siyaasadeed ku dhacday maahane, qayb bay ka ahaayeen ururka. Marka horena urur waa samaysan kareen siday siyaasadda qayb uga ahaadaan. Waa sida hadda nimankan Gaalkacyo ku shiray oo kaleo, markay Gaalkacyo tageen Cali Xaaji Warsame oo kale, isimadii iyo waxgaradkii reer Mudugu ay la yaabeen oo ku yidhaahdeen, hadda markii ururada la bilaabayna kow baad ahayd ninkii wax ka bilaabay, ururka Mideeyu qayb ka noqday. Ururka Mideeya bay isku dhaceen oo waa laga soo saaray. Runcad buu haddana tegey, laftigiisiibuu wax ka dhex noqon waayey. Haddeer wuxuu yidhi marka ururada dhan waa kasoo horjeeda. Macnaha waa waxaan soconayno iska dee iska faashila, sabab markii adiga ay wax ka heli weyday wixii socon mahayaan, markii horena adaa horbooday. Marka nimankan laftigooda hadda Garowe ka qaylinayana saasoo kalaa ku dhacday. Kaah bay qayb ka ahaayeen, waa ololeeyeen, Eyl bay si fiican uga ololeeyeen. Markii hawshii isku duba dhacdoo socotay oo halkan lasoo gaaro toodii ay ka dhex waayeenna bannaankay ka istaageen. Marka xataa Kaahii qayb maysa jabsanoo ma oran ururkan wax ka leenahay, ururadii o dhan bay ka hor yimaadeen. Marka mustaqbalkooda siyaasiga ayagaa iskaga ciyaaray oo buuq iskaga furay. Waxay ku khasban yihiin hadda inay dib urur u raadsadaan, ay iska sharaxaan.
Marka laga soo tago raggan aadka u kulkulul oo ururkan kaa ka tirsanaa oo Xasan Abgaal uu ku jiroo kale iyo groupkaasi, marka laga soo tago, aaway ururkii khatarta ahaayo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole uu horboodhayo, ururka Horseed in la dhihi jiraan filay? Horseed xaggee ka baxa isaga laftigiisa? Dulmigaasoo kuma jiro Horseed oo meesha kama maqan.
Horseed waxaa ku dhacay Faroolaha iyo wiilkiisiya iska lahaa meeshii la yidhaahdo Ayl oo saldhigoodii ahayd bay waxba ka soo waayeen. Laba cod bay ka soo heleen tuulo u dhow Ayl ka tirsan. Niyad jab bay ka soo qaadeen. Waxay ogaadeen awooddooda, waxayna arkeen inaysan dadka reer Puntland wax badan ka dhexelayn, ururkooduna uusan soo baxayn. Waaba sababta keentayba inay marka nidaamkii xisbiyadu dhan ka hor yimaadaan, ay mucaaradaan. Haddana ololaha waa ka haray, sababtoo ah wiilku odaygu nin xun maahan Farole, waana xushmad baa loo hayaa, waa nin weyn oo odaya, wax badanna Puntland ka soo qabtay. Laakiin cilladda haysataa waxay tahay Maxamed Faroole dadku ma jecla, sumcad badanna kuma dhex laha Puntland. Taasaa keenaysa marka ururkii in laga fogaado. Odaygiina wiilkiiba u gacan galay oo u xayirmay. Wiilkii baa la oran karaa si dadban buu ugu shaqaysanaya, odaygii buu ku cadgoosanaya magaciisii iyo qalfooftiisii.
Waay, marka hay hore hore soco.
Marka ururka taasaa macno tirtay Horseed.
Waay, Jibriilow, marka hoos loo daadego Puntland, marka doorashada meel walba lagu galaayay waa isjijiidka iyo aniga saan maahan iyo iska dhacdaa, waa wax iska dhacda, meel walbayna ka dhacdaa. Dabcan ma la oran karaa carqaladan siyaasadeed oo hadda taagan waxay saldhig u ah kooxdii horay tareenka u wada saarayd Deni iyo saaxiibadiis Aranjan? Marka waxaa la dhihi karaa, soo maahan, hadda arrinta taagan waxay ka dhexaysaa Deni v Aranjan?
Ha, Deni iyo Aranjan bay ka dhexaysaa. Waxay isku haystaanna waa arrimo ay iyagu isla fahansan yihiin oo siyaasiya, laakiin wuxuu moogtay waa siyaasad. Deni baa fursaddii ka helay oo maxay tahay? Waxaa iswaafaqay dantii Puntland ee shacabka Puntland rabeen iyo Deni tiisii. Deni oo god ku jira siyaasiya oo aan sumcadiisu fiicnayn buu Aranjan isku dhaceen. Aranjan kala harkay kala hareen, dad badan baa usoo jaboo yiri Deni oo Aranjan ka hareen waa la wadan karaa. Haddana Xasan Sheikh baa usii sameeyey iyo la dagaalankii oo Puntland la dagaalamay sumcado weyn. Marka Deni waxaa moodaa siyaasi nasiib badan inuu yahay, fursadaha ka faa'iidaystay.
Waaya, aad baa umahadsanta. Ma laga yaabaa fursad kale inuu ka faa'iidaysto siduu u muuqdo, inkastoo ninku meeshuu qabsado loo gooyo maya kama fuqaal, saasaa lagu xamanahayay. Marka ma laga yaabaa sanadkaana inuu yidhaahdo aniga mar labaad allay doorto, weligeedna aysan ka dhicin Puntland?
Ha, miiskuba saaran yahayba asagu ama 66da ha lagu laabto ama doorashadan dimuqraadiyaddu ha sii socoto, mar walba waa musharax, ma samrayo. Waxaa ka go'an 2027na inuu madaxweynaha federaalka isku sharaxo. Deni waa samri la'yaa weli, dhaqaale la'aanna ma haysta, dhaqaale fiican buu haystaa.
Way, waxanta waxay sheegaysaa, aan kaa dhex gale, dalka Emirates barnaamijkan marka qaarkood wuxuu leeyahay xubin lama kala xanaaqaana, waa ku tuuran karnaa. Dalka Emirates labada nin oo haya siyaasadda isku haya, Deni iyo Xasan Sheekh, labadaba saaxiib bay lahaayeen, labada gacmood midigta iyo bidixda ay ku kala hayeen. Inay isu keenaanna ma rabaan, inay saa u kala hayaan bay rabaan. Dhanka Deni bay u bateen baa la leeyahay. Arrintaas maxaa ka jira?
Waa run, waa run, Duran. Hadda meesha la yihahdo Xamar lacagihii waa ka joojiyeen. Keliya waxay ku gaabsadeen ciidamadan ay soo tababareen oo haddana ay mushahaar siiyaan askari walba $300, 3000 ah. Ciidankaa keliya ku gaabsadeen. Waxayna ugu talagaleen ciidankaas inay siyaasadda Xamar ku joogaan oo ay ka dhigtaan waxay isku qariyaan oo daah ay ka dhigtaan. Laakiin dhammaan wixii ballanqaad ahaa waa uga baxeen, bajetkii ay iyo qorshayaashu ka filayay waa uga baxeen. Waana sababta keentaba inuu Qadar u cararo oo uu wax raadiyo, oo yaan hore wax ka codsaday, haddana ballanqaad yaantaasay ballanqaad u sameeyeen Xasan Sheekh, haddana mar labaad buu ku laabtay si ay wax u siiyaan. Marka dhaqaale xumo weyn baa hayso. Waxaa la leeyahay bishaan hadda haddii dhammaato, dowladdu haba yaraatee mushaar ma bixin karto.
Waayahay.
Imaaraadku 100% waxay raaceen Deni. Markaa fiirisid siyaasiyiinta Soomaalidana, ninka hadda ay gacanta ku hayaan oo aad ugu kalsoon yihiin waa Deni. Denina mar walba dhaqaalahan xoogga badanoo xataa haysto oo uusan ilaa haddeer mushaarkii madaxweynayaashii hore Puntland mushaarku waa ka golgo'i jiray. Waxyaabahaasoo dhan dhaqaale xuma hadda Puntland kama jirto, waxaana keenaya waa garabgalka Imaaraadka baa qaybka ah.
Waay, maxaa xaalka ku jira marka Puntland doorashadeeda, maadaama siyaasi falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo hableynta aad ku fiican tahay? Bal maantayto dadku, Jibriilow, waxa kaa qoraan, xagee kusoo dhammaan doontaa baad isleedahay arrintan hadda carqaladan, xagee kusoo dhammaan doontaa?
Duran, arrintan Deni baa guulaysanaya. Sababtuu ku guulaysanaya waxay tahay fursado siyaasadeed oo caawinaya hadda yaalla. Waa midda koowaad ee 400,000 oo qof oo reer Puntland isdiiwaan geliyey. Dadkaas Codkooda inay dhiibtaan bay rabaan. Qof hor istaagi karaana ma jira masiirkooda oo dhihi kara ma codayn kartaano, qashinkaa lagu shubo. Waxaa lagu khasban yahay inay codeeyaan 25-ka bisha. Hadday u dhacdo golayaasha deegaanka doorashadana, Deni wuxuu ka guulaystay Aranjan, wuxuu ka guulaystay Xasan Sheikh, wuxuuna ku guulaystay hamigiisa, sababtoo ah fursad fiican baa usoo baxaysa, sumcad fiican buu helayaa, isbeddel weyn buu sameeyey. Marka mustaqbalka siyaasiga ee Deni markaa fiirisid, aad buu u ifayaa. Waxaa usoo bixi doonta ama in dimuqraadiyaddan lagu sii socdo oo uu guul kale sii gaaro, ama in 66-dii la gaaro. 66-da haddii loo laabtana, waa ninka ugu fursad fiican, sababtoo ah hadda Sool arrinteedana hawl weyn buu ka galay. Ma muuqato, laakiin hawl weyn buu ka galay. Dhankan kale oo reer Puntland kalena 90% kor buu usoo kacay, dhaqaalena waa haystaa. Marka arrintu markaa fiirisid, Deni siyaasiyiintii waaweynaa ee reer Puntlandna bannaanku ka dhigay siyaasadda, waa kaga adkaaday. Tiimkii asaga ay wax wada dhisteen oo ay isku dhaceenna bannaanku dhigay, shacabkiina waa kasbaday. Waan marka fursado aad u sarreeya oo ah Sool oo uu soo xareeyey oo maanta bannaanka ka dhigay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi uu kaga adkaaday, Xamar oo ninka Xasan Sheikh ahaa oo dadku ay aad uga fog yihiin oo la xisaabtamay oo la goosgoostay, iyo gudihii Puntland oo dimuqraadiyaddiina uu socodsiiyey, mushaaharaadkii dowladdana uu ilaa haddeer sii bixinayo, kaabayaasha sida jidadkoo kalena uu dhisayo oo wado, dekedii oo shaqadeedii socoto, airboorkii Boosaasood oo uu weyneynayo. Hawl fiican buu marka dadku 90% hadda Deni ma diidana.
Waay, aad baa maasta. Aan halkaa uga gudubna Puntland. Jibriilow, shirkii May ee lagu ballansanaa May gabagabay sii maraysaa maanta, berito waa 20. Dabcan waqtigiina wax yar baa ka dhiman ballantu ahayd, mana muuqato in maarata xaggee wax ka qaldan yihiin baad is leedahay shirkaasi. Ma sidaa loogu kala tegaa mise waxbaa dhiman?
Sebtembar haddii la helo oo dee waa haddii Xasan Sheekh hadda wuxuu arkay Deni waa kala tageen, dagaal baa laysku cabaystay, in laisbiyo dhiijiyaa loogu talagalay. Deni weerarkan hadda lagu soo qaado oo Garowe oo la damcay golayaasha deegaanka in laga fashiliyo, wuu ku guulaysanayaa. Xasan wuxuu ku khasbanaan doonaa marka dambe ha uu boodboodo inuu Deni hoos ag fadhiisto oo uu u tanaasulo oo wax kala goostaan. Waa ku khasban yahay, sababtoo ah kama adkaanayo, kamana adkaan
karo. Raalli aan kaa dhex galo. Deni laftirkiisa dee fulay xantisma mooge, Xasan waqti fiican buu haystaa, madaxweynaha dowladda federaalka waaye, libaax halkaa soo fadhiya, madaxtooyadii ku jira waaye. Denina waxaa u hartay dhowr bilood. Dee ma laga yaabaa dee aarku inuu Deni qallacaada la helo oo maaragtay sidii caadadu ahayd madaxweyne dowlad goboleed markuu galahayo doorasho dowladda federaalka culays bay saartaa? Soo lagama yaabo Xasan inuu dhankaas uga guuleysto hadduu Deni isdejin waayo?
Duranow, laba arrimoodba Deni waa caawinayaan hadda. Golayaashan deegaanku markii laga gudbo, xisbiyaa soo baxaya, guddiga doorashaduna rasmi buu isku bedelaya, beesha caalamkuna waa taageeraysaa arrintan dimuqraadiyadda. Waxay u badan tahay tii baarlamaanka in lagu xijiyo. Ku-xijintaasi waxay keenaysaa in muddo xileedka lagu daro oo laysla qaato si sharciya, isimaduna ay waafaqaan. Halkaas fursad buu ka helaya. Haddii ay taasi dhici weydo oo 8-da January la yidhaahdo sidii hore oo odayaasha usoo xuli jireen ha lagu soo xulo, waa ninka ugu fursad fiican, sababtoo ah siyaasi miisaanka uu leeyahay ee dhaqaaluhu haysto iyo fursadda u furan nin leh kuma jiro. Xasan aad bay fursadiisu aad bay u adag tahay inuu Deni kaga adkaado doorashada Puntland.
Shirkii May.
Marka shirkii May waa fashilmay. Hadda waxay ahayd inuu Dhuusamareeb ka dhaco, la iskugu yimaado, labadii oday oo Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay yimaadaan Garoowe, Deni ay la hadlaan, Imaaraadka iyo adigu wixii la wadwaday ay socdaan. Adigu waxay ahayd in Xasan iyo Deni la heshiisiiyo, laissoo horfariisiiyo, Dhuusamareebna la iskugu yimaado, halkaas ay ka soo baxaan arrimihii taagnaa. Laakiin tii waxaa fashiliyey habeenkii markuu diray Xasan raggaas oo uu la ballamo ay isdiyaarinayaan inay Garowe aadaan, buu subaxii waa tii uu masaajidka ka qayliyey odow oo Puntland weeraray, baashiiba cirka isku shareertay. Labadii oday laftigooda waa ka caroodeen arrintaas oo waxay yidhahdeen intuuna diray buu naga daba hadlay, inuu fashilinayana waa u ekay. Marka Xasan wuxuu istusay Deni rajo ma leh, gorgortan lama geli kartid, meesha ka saar oo dagaal ku qaad. Hadda dagaalkiiba weli wadaa, waana kusoo jabay, laakiin ma aaminin weli inuu kusoo jabay. Markii doorashada golayaasha deegaanku dhacaan buu aaminayaa inuu Deni ka adkaaday oo uusan waxba ka qaadin. Marka shirkii madashu wuxuu u xayiran yahay Deni ka qaybgalkiisa. Denina waa adag tahay Xasan inuu shir ugu hor fadhiisto ilaa la kala adkaado.
Waaya, marka waxaad leedahay xaaladdu ma dhowa, Deni doorashadiisa ha soo galo, xaaladdu waa sii adkaanaysaa.
Marka shirkii May foga aboodaad taagan tahay, Soomaalida ha iska ilaawa shirkii May.
Dhibka haystaaba wuxuu yahay ninka la yidhahda Xasan Sheekh sanadkii labaad baa u socda, dhammaan qorshayaashiisiina wax uguma socon. Waxa ugu daranna waxay tahay dhaqaalihii miisaaniyaddii dowladda oo dhulka gashay. Oo haddii shirkaasi dhici lahaa oo Soomaalidu wax ku heshiili lahayd, wax la heli lahaa, wax dhaqaaqi lahaayeen. Dhammaan wixii dhan waxay u hakan yihiin Soomaali wada shaqaysaan jirin. Dalka hadda waa kala fadhiyaa, dhulku cagaha dhigay, beerkaa lagu socdaa, wax walba waa istaageen. Waxayna waxay yidhan tahay wada shaqayn la'aanta. Marka shirkii madashuna saasuu ku fashilmay, wuxuuna ku imaan karaa Deni iyo Xasan Sheikh oo heshiiya. Deni iyo Xasan Sheikh oo heshiiyana hawshooda hadda waa adkaatay, dee niman isgalay bay noqdeen. Kala adkaantaa dambe marka ninkii soo baxaan arkayna.
Waa arkaynaa insha Allah tacaala, waa fadhinaa insha Allah, waana falaqayn doonaa haddaan nool nahay. Jibriil, aad baad u mahadsan tahay, waan kaa mahadcelinaa barnaamijka quruxda badan saad ummadda ugu soo bandhigtay. Dabcan barnaamijkani waa barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Inta badanna markuu Jibriil joogo qodobada iyo howlahan iyo anigu su'aaliyaan ah, isagaa oday ka ah barnaamijkan. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doonno, aniga iyo Jibriil oo wada jira waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.